Dadka wanaagsan waa sida shumicii oo kale, ayagoo gubanayo ayay dadka kale iftiin ay u yihiin. Laakiin mid xasuusnow, shumac hadduu si xad dhaaf ah u gubto, wuu dhammaadaa. Noloshu waa imtixaan joogto ah. Qof walba wuxuu dhashtaa adduunyo uu rabo ama uu ka cararo, balse qofka guulaysto waa kii aqbalo waxa uu leeyahay. Mar walba nolosha u fiiran dhinaca dhibaatada oo keliya, maxaa yeelay halka ay murugada ku jirto waxaa kaloo ku jira fursad. Qoraxdu ma dhilaalayso haddaysan habeen madow jirin. Noloshu waa safar dheer uu ku qaato qof walba keligiis. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa dad ku farxad geliya, mararka qaarna waxaad la kulmaysaa kuwa kugu reeba dhaawac. Laakiin sirta ugu weyn ayaa wax ah ninkii waddadaas soo maro in ay u tahay cashir. Cashirkaasaan waxay tahay waa mid lagu xasuusto farxadda, midna waa murugada, kaasoo lagugu baraayo adkaysi. Dadka wanaagsan waa sida shumicii oo kale, ayagoo gubanayo ayay dadka kale iftiin ay u yihiin. Laakiin mid xasuusnow, shumac hadduu si xad dhaaf ah u gubto, wuu dhammaadaa. Qof walba nafsadiisa waxaa ku dhex qarsoon xiliyo uu dareemayo cidlo iyo murugo, laakiin waxaa jirta awood qofkaas ku qarsoon, taasoo ka caawinayso inuu ka adkaado dhibaatadaasi. Waayo, sabarkaba wuxuu leeyahay miro aan lumin oo lagu helo guul iyo raaxo. Qof walba wuu dhaawacmaa, laakiin dadka qaar waxay bartaan inay dhoola caddoontooda daawo ay ka dhigaan, sababtoo ah haddii aad u sheegto dadka qaar way kugu khosli doonaan hataa haddiid oynayso. Ha u qaadan qofka hadduu aamusan yahay inuusan waxba dareemin. Waxaa laga yaabaa aamusnaantiisa in ay ku duugan tahay khayle aan la maqlaynin. Wakhtiga wuu sheegi doonaa cidda kaa tegaysa iyo cidda kuu dhimanaysa iyo weliba cidda kaa sii jiiday. Markuu qalbigaaga u baahnaa garab, dadka ma u baran kartid si deg deg ah, laakiin wakhti kugu filan ayuu kuu muujin doonaa. Haddii aad run sheegto, waa lagugu nici karaa, laakiin dembiga runta kaaga imaanaya ayaa kaga fudud kan beenta lagu daboolo. Hadduu qalbigaaga xumaado, ficilkaagana xumaado. Hadduu qalbigaaga wanaagsanaado, ficilkaaga wanaagsanaada. Qalbiga waa udub dhexaadka qofka. Si kastoo aad dadka uga hagarbaxday, waxaad helaysaa qof maskaxiyan kugu nacab si weliba sabab la'aan ah. Adigana haddii aad jeceshahay fideogan, follow ama like waa ii soo saari kartaa.